Inaa maanta historyhayga aan maanta la wadaagayo dadka gabdhaha inta badan, maadaama aniga gabar ahay, gabadha keliya xanuunkeeda dareemi karaa, inaa maanta gabdhaha da-da aan soo maray mise waqtigaan soo maray jira maanta in ay u noqoto tusaale iyo wax ay fiirsadaan. Qisadeeda saanay ku bilaabane. Waxaan jiray 14 sano. Waxaan isbaranay wiil xagga, waxaan iska baranay internetka. Waxaan ku noolaa waddanka Sweden. Markaas waxaa dhacday wiilka da-diisa markaas ma aanan weydiinin, laakiin gadaal markaan ka ogaaday wax noo dhexeeyo, da-da noo dhexeysa waxay ahayd 15 sano. Marka anigu 14 ahaa, isagoo 30kii iyo wax buu jiray. Kabacdi wiilkii bilo kabacdi markii aan isla sheekaysanay oo waqti isla qaadanay, waxaan bilaabay wiilkii inaan ka helo ama aan jeclaado ama aan u qaado dareemo badan, oo mar walbana aan dareemo isaga maahayn qof kale inaan rabin inaan la hadlo, waqtigayga dhan aan ku dhumiyo oo iskuulkii iyo wax walba yani inaan ka mashquulo saa isaga mar walba waqti u siiyo. Oo markaas aniga waqtiga aan ku jirna waxay ila ahayd oo u malaynayeen dee inuu nin ii fiican yahay oo nin ii raba inuu yahay. Adiga sanadkaas wuu dhammaan rabay, 14-ka jiray. Markii oo aan 15-ka galay kabacdi, wiilka wuxuu bilaabay inuu iweydiiyo guur oona iga codsado inuu isoo doonto. Aniga ahaanteyda guur ahaan qof wax ka og ma ahayn, waayo hooyaday aabahay baan ka arkay intaan noolaaday, yani dad isqabo mise aan lasoo noolaaday. Iyagana dee dhowr 20 sane markaas isqabeen. Waxaan u haystay guur walba inuu sidoodoo kale yani dadka isugu raagayaan mise isla korayaan mise wax walbo nolosha isla soo arkayaan. Guurka marka aniga waan dhayalsaday, qof weyn oo ila hadlana ma uunan jirin oo guurka wax iiga waramo. Haye baan ku iraahday, waalidkeena u tegaynaa, aan isguursano. Wiilkii okay buu dhahay. Marka uu familka u yimaaday xoogaa, hooyada iyo aabaheeda dad waaweyn waay, way ii diideen. Waxayna igu diideen inuu igana da'wan yahay marka koowaad, waa marka labaadna inuu ahaa nin oo hore usoo guursaday oo guur soo maray, ilmana inuu lahaa. Hooyaday way igala taliyeen, wax badan ay igala taliyeen inaan ka joogo, laakiin dee qof wax jecel oo wax rabtaba ah, da-deydana zaaid ay u yarayd, waxba ma aanan ka fikirin, mustaqbalna ma ujeedin. Waxa ujeeda keliya waqtigaa la taagan yahay iyo ninkaas dareemaha u qabo iyo jacaylka u qabo. Marka ka bacdi waan isku adkeeyey intaan isku adkeyn karo. Soo mar walba aan isku adkeeyo mise aan rabo inaan ninkan raaco waalidkayga, marka waxay noqotay inaan ku gacan sayro. Aniga wax iga imanayana ma ahayn inaan waalidkayga mar walbo aan nay ku dhaho mise maya ku dhahan kasoo horjeesto. Waxa isaga ka imanaysa bay ahayd, because wuxuu heer wuxuu gaaray in uu maskaxda iga qabsado oon hadalkiisa ku socdo oon saacado mobilka iskula jirno, keliya igu tababarayo kelmadaha aan waalidkayga kula hortegi lahaa ama uu yani aan kusoo celinay maanta inuu ileeyahay kelmadda saan u dheh, saan ha u dhihin, waalidkaaga saan ula hortag. Heer aan gaaray yani waalidkayga inaan waxba kala xishoono, kelmad walba isagu isoo xifdisiiyo, aan ula tago waalidkayga, aan usoo sheego. Marka mar walba kale waalidkayga maadaama ii naxaayaan, kalsoonidoodana waa iga sii burburaysay, anigana waa kasii fogaanayay. Adigu sanadkaas waxay ku dhamaatay buuq, saddex mar inuu isoo doontay uuna la ii diiday saddexdii marba, oo waalidkaygana inay igula dagaalayeen inuu ninkan xitaa unan keensanin wax family ah, wax oo dad ah, wax ehel ah, wax haddii ay wax dhacaan loo sheego ama looga dacwoodo, uu keligii socdo, mar walbana dhahaya aniga keligii baa ahay, qof ma haysto ama dad ma haysto. Adiga sanadkaas aan 15-ka jiray, nolosheyda saa-ida caqabad badana ula kulmay. Waalidkayga inaan isku dhacna la kulmay, ninkii inuu isaga mar walba uu maskaxda iga haysto, mar walba inuu wax ibaro rabo, mar walba inuu dadka igu diro. Asxaabteyda aan ka wada haray, gabar furfurana ahaa nolosheeda, guriga banaanka mar walba joogi jiray, asxaab badanaa lahaa. Heer waxaa gaaray aan qolka 24 saacadood aan qol kasoo bixin, aan suuli iyo cunto soo doonto, qolkayga ku laabtaan, cidna la hadlinin. Sanadkaas saasaa laga soo tegay. Maalintii 16 ii buuxsantay, aan 16 saa usoo galay, wuxuu ii keenay fikrad ah maadaama 16 gaartay, waad bixi kartaa oo guriga banaankiisa degi kartaa, familkaaga waa inaa u cagajuglayso, waa inaa wax tusto, waa inaa barto yani qofkaa tahay. Markaas aniga wax fiican ila noqotay. Waxaan dhahay dee waa inaan familkayga maadaama ay diideen inay waxay rabay ii sameeyaan, waa inaan maanta waxay yihiin aan tuso. Waxaan go'aansaday inaan guriga iskaga soo tago. Isaga waddanka ilama degnayn, waddanka lu degnaa. Ma ogeyn meelaan aadaayo, ma ogeyn meelaan degaayo, ma ogeyn meel iga horeysay. Daduu ii wacay, wuxuu igu dhahay dadkaa la deg, mobilkaagana xiro. Isbuuc ah waxaa dhacday waalidkayga inaanan hal soo dhihin, iyaguna isoo ogeyn inaan noolahay, inaan dhintay, wax iga ogaayeen aynan jirinin. Markaas waan ku
Kaan dhexgala hal mar. Iskuul ma tegi jirtay?
Maya, iskuulkiina waan ka haray, sababta waxaan ka cabsanaya iskuulka haddaan tago in oo la iga soo doono oo iskuulka hooyaday aabahay ay igu yimaadaan, bas xaqay uleeyihin inay kaxaystaan. Markaas wad guriga waa ka cararay. Marka waalidkay xiriirkiisana waan jiray, Snapchatkayga meel walba igu haysteen, social mediahayga, callka caadigaas, SIM cardkayga waan tuuray, mobilkayga iPhone aa watay waan ka xiray si pluskayga loo soo helin meeshaan joogo. Social media meelihii waalidkayga walaalahay dhan igu haysteen, saaxiibteeda waan wada tuuray. Aniga waxaa noqday qofta yani qof markuu dhinto waa laga samraa maahin oo yani wax walba uu haysto waa la tirtiraa, saasoo kalaa noqday. Hooyadana saa-id ay u xanuunsatay, qof ay jecel ay ahayd, hooyo kastana gabadheeda maanta marnaba jeclaan lahay inay banaankaas tagto. Adigu xanuun badan, walwal badan, sanadkaas inaan guriga ka maqnaa, waalidkayga i raadinayeen oo meel aan jooga aanan laygu ogeynaa dhacday. Kabacdi sanadkaas buuq iyo dhibaato igaga dhamaaday, xitaa socialka yani wadanka dowladiisu inay i raadiyeen, oo kabacdi laysoo helo meel aan degalaysiiyey, oo xitaa aan risk garan gaaray familkayga inaan dhibaato u geysto for anoo ka fikiraya waxaa raba keliya. Maalinta 17 ii buuxsantay, waalidkayga waxay arkeen in aanan maarnabo aanan fikradda isiinaya mise marnaba waxa ay iyagu leeyihiin inaanan qaadanaynin, oo go-aankayga go-an yahay, dee maskaxda aan ku socdaan inay aniga iga weyn tahay oo qof weyn ay ka imanayso. Marka hooyaday aabahay waxay dhaheen guriga kusoo laabo, haddii aa guriga kusoo laabato ninkan waan kuu guurinaynaa. Ninkii aan guursan rabayna wuxuu dhahay guriga ha ku laabanin ilaa inta layga kaa guurinayo, waxaa dhici karto in lagu khayaamo, waxaa dhici karto in oo lagu soo dhaweyninin, in oo lagu dhibaateeyo, lagu dilo. Runaa umaleeyay. Hooyaday aabahay waxaan ku dhahay aniga ma idinla hadlaayo, mana idin soo wacaayo, gaariyaa isu dhigaa haddii aan ninkaa la isiininin, ilaa inta layga siinaya guriga ma kusoo laabanayo.
Maalintii la ii guuriyay ka bacdi waxaan la kulmay caqabado saa'id u badan oo ka mid ah guriga walaalahay in ay saa'id ii fogeeyaan, in aan heer la i dareensiiyo inaan qof dhintay ahay aan mayd ahay. Sababta ninkaan maalintii i guursaday wuxuu dhahay, ma ku kaxaysan kari, meelaa kula dega ma haystay, ilmo a guriga ii joogo, naagta aa qabi jiraa magaalada degan, wax meelaan ku geen kara malahan. Marka waa inaa guriga hooyadaa degnaato ilaa maalinta 18 ka gaaraysid. Biil ma kuu soo diri karo, ma awoodo, yani way yar tahay incomekayga isoo galo.
Wuu isbedelay markuu
Wuu isbedelay, saaid uu isku bedelay. Ma ahay ninkii kor ii qaadayo, i dareensiinayo inaan qof jirta ahay markii uunan guursanin oo mar walba wax ii sheegayay. Markaas waxaan ka dareemay inuu qofkii ahayn. Anigana maadaama isaga culeys iga soo saarmayay, waalidkaygana dee inaceen oo waxa aanan rabin aanan samaynayo, haddana aan guriga la deganahay, walaalahay mar walba isku dhacno ee ii isticmaalayaan yani qof dhimata inaa ahay mise waxaan dooranaya inaanan ogeyn. Markaas waxaan qaaday dhibraquuna qaaday, waan xanuustay, saaid aan xanuustay. Heer waxaa gaaray banaanka anoo maraayo dhowr mar aan nafteyda risk geliyo oo aan iska suxo oo meelaa u socda aan aqoonin meelaa ka socdo. Maalinta runtaa u sheegay, waxaa ku yidhaha, walaa ani waan xanuunsanahay, gurigana ma ku noolaan kari, saaid ay iigu adag tahay, adigana ma rabtid inaad biil iisoo dirtid oo i caawisid oo meeshaan iga saartid. Waxaad leedahay iska samir, iska samir, mana ku samri kari, mana soconayso inaan ku samro. Maxaa xalay? Markaas wuxuu ku dhahay, guriga mar labaad ka tag, maadaama uu guriga depression ka jiro. Isaga mar walba uu iska saarayay qofka khalad kale, isaga mar walba ma iska dhigaynin. Guriga ka guur uu igu dhahay, waxaa kuusoo diraya lacag. Marka waxaa jirta hadda sidee aan guriga uga bixi lahaa baa la iska rabaa. So wuxuu igu dhahay habeen bar hooyada iyo aabahay dadka dhan wada hurdaan, wuxuu dhahay furaha soo xad, dharkaaga soo ururso, guriga habeen bar ka soo bax. Gabara ahay, habeen bar guriga waa kasoo baxay, banaanka soo istaagay. Waqti waxay ahayd qabobiha saa'idkaa jiray, dhar fiican xitaa ma haysanin, meelaa istaaga ma haysanin, meelaa aada ma haysanin. Soo maalintii dhan waxaan habeenkii dhan wax ku dhamaystay inaan fadhiyo meesha baska lagu sugo, aan ku seexday kuna soo kacay. Isla 17kii sanadkii ahayd.
Neefso, waa caadi. Ha ooyin. Ha ooyin. Noo soo gabagabeeya.